Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada howlgalka sameynaya ayaa sheegay in howlgallada ay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayo isla markaana looga hortagayay kuwa falalka amni darrada geysta sida dilalka, dhaca dadka shacabka ah iyo ciyaal weerarada oo shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ay qaati ka taagan yihiin. Ciidamada ayaa howlgalka ku baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaarkood, waxaana howlgalka intuu socday lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro kuwaas oo badi la sii daayay. Waxaana saraakiisha ciidamada ay kula dardaarmeen dadka howlgallada lagu soo aruuriyay inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u xumaaday amniga magaalada Muqdisho, waxaana ka dhacay weeraro toos ah, qaraxyo iyo dilal qorsheysan, kuwaas oo mas'uuliyaddooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.